وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na siiyey guushaan maanta aan joogno. Haddii asiga uusanna garab istaagi lahayn ee uusan noo heelin lahayn, maanta guushaan ma dhacdeen. Waa mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba Ilaaha iska leh. Waxaan rabaa inaan marka labaad u mahad celiyo bacd Allah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hormuudka u yahay taliyaha ciidanka lugta, walaalkeen, saaxiibkeen Dayax, taliyaasha guutooyinka, taliyaasha ururada, taliyaasha hurimada, dhammaan ciidanka halkan jooga qaybahiisa kala duwan waa u mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Hirshabeelle iyo magaca deegaankan, si gaar ah oo gaar ah ayaan ugu mahad celinaa mar kale iyo mar kale. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u tacsiyeeyo amba aan u duceyno wiilashii nooga shahiiday jihaadkan iyo dagaalkan, iyo inaan Ilaahay caafimaad uga barino inta nooga dhaawacantay. Intaas kadib, cadowgeenna maanta waa jilicsan yahay, wuuna jabay. Halkan maanta aan taagannahay oo layidhaha Ciidciidka waa deegaan istaraatiiji ah oo ay sahmiyeen oo ay dhufiisi ka qoteen oo aan qof bini'aadan ah meeluu ka geli karo aysan u bannaanayn. Laakiin maanta waxaa caddaata laba arrin. Waxaa caddaata geesinimada ciidankeenna iyo ciidamada deegaanka, geesinimadooda iyo daacadnimadooda iyo kartidooda waa caddaatay. Waxaa kaloo caddaata fulaynimada iyo doqonnimada ay leeyihiin nimanka Khawaarijta la yidhaahdo, inay difaacan waayeen hawd intaasoo kilomitir ah oon meel laga gala lahayn, inay maanta ka carareen oo ay ka baqdeen. Waxay tusinaysaa fulaynimadooda iyo doqonnimadooda iyo daciiftinimadooda. Waxaan rabaa mar kale inaan ka codsado ciidamada geesiyaasha ah meel kasta ay joogaan. Cadowga weli meelo badan iyo meelaha qaarkood waa ku harsan yahay, dagaalku ma istaagin. In halkan laga bixiyey wax ka harsanaa jiro, dhammaystiray u baahan yihiin nimankii. Inaan guud ahaan dhulka Soomaaliyeed in laga dahiro nijaasta iyo xumaanta iyo fasaadka Khawaarijta waa taargad weyn oo u yaalla ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka dowladda Hirshabeelle, dadka deegaankan ka soo jeeda, waxaan diyaar u nahay ciidamada qaranka inaan ciidamada deegaanka ay diyaar u yihiin inaan heel iyo hooba aan la taagannahay. Haddii meelahan yaryar webiga ka sokeeya ee aan dhammaystirnane, taliya, waxaan kuu ballan qaadaynaa ciidamada deegaanka meesha aad uga baahato inaan kugu sii hayno. Halkii aad rabto in loogu raro oo ay Khawaarijta ku jirto, waxaan diyaar u nahay marka deegaanadan Hirshabeelle laga dhammaystiro inaan ciidamada deegaanka iyo annagoo is soconna adiga aad madax noo noqoto, aadna hogaamisid. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay. Si guud dagaalkan dalka iyo dadka looga xoreynaayo waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka aa gelisay iyo waqtiga aa gelisay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan mahad kale kuu diro. Markii aad Korneel Dayax u soo magacaawdo taliyaha ciidanka lugta ee dhulka Soomaaliya, madaxweyne, ma khaldamin, ma gefin, waad waafaqday. Taliyuhu wuxuu mudan yahay maanta halkan in lagu siiyo biladgeesi, halkan in lagu dalacsiiyo uu mudan yahay. Madaxweyne, markaad ka dhigayso taliyaha gaashaanla saraad ka dhigtaa umaleha xidigtiisa jananka, madaxweyne, waa kaa rabnaa. Wuxuuna ku helay istaraatiijiyadda iyo dagaalka iyo qorshaha uu la yimiday halkan, oo askarta ku dhex jiriyey habeen iyo maalin, oo habeenkii la joogiyey, oo dhufayska la joogiyey. Waa waxyaabaha lagu yaqaano taliye daacad ah oo wadani ah oo dadkiisa iyo deegaankiisa, ummaddiisa dhaartay oo soo dhaartay ka dhabeeyey. Mudane taliya, haddaad madaxweynuhu dalacaddaas naga aqbalo, adigana waxaan kaa rabnaa taliyaashii kula shaqeeyey oo halkan joogay, taliya Cali Xuubey oo taliyaha ururkan ah, waxaan kaa rabnaa in adaa taliyihii ah iyo Jenaraal Ibraahim oo isna taliyihii guutada ah iyo saraakiisha kale qaran ciidanka, saraakiisha abaanduulka kulli, saraakiishii halkan ka dagaalantay qeybaha ciidanka adaa kala taqaanid. Ayagana waxaan u rabnaa in Ciidanku markuu dagaal galo oo guuleysto waa inuu helaa abaalmarin. Haddii uu guuldareystana waa inuu helaa ciqaab. Ciidamadaas waxaan codsanaynaa deegaanka in diiwaangelintooda iyo qorshayntooda iyo mushaaraadkooda iyo gunnadooda halkan ay noqdaan Hirshabeelle ama deegaanadan hadda ay ciidamada joogaan kuwa ugu horreeya oo laga diiwaangeliya inay noqdaan waa codsanaynaa, si aan u helno ciidamo. Mararka qaarkood milatariga howl badanaa u taallo, shaqooyin badanaa u yaalla. Ciidamada deegaanka haddii loo diiwaan geliyo oo ay mushaar helaan oo ay raashin helaan, ciidanka milatariga waxa looga baahan karo waa rasaas iyo daawo. Waxaan damaanad qaadaynaa marka haddii diiwaangelin la helo, raashin la helo, mushaar gunno loo helo ciidamada deegaanka, deegaankan waxaa waaye waxaan rajaynaynaa mar kale insha Allah Shabaab kusoo shaqo jaami doono. Warka waa dheereeyay, raalli aada, farxadda iga badatay. Intii dhimatay, wiilasha naga dhintay waa u duceynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha geeyo. Inta dhaawacantana Allah ha caafiyo. Inta joogtana Ilaahay waxaan uga baryayaa guushaan iyo guulo kale iyo guulo kale iyo guulo kale. Mar kale waxaan rabaa, taliya, inaan kuu soo jeediyo oon idiin soo diro salaan aan ka wada madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka lugta, saraakiisha, taliyaha guutada, taliyaasha ururyada, taliyaasha colalka kala duwan iyo dhammaan dadka shacabka deegaanka salaan iga gaarsii. Insha Allahu tacaala waana soo ducaynaa. Go'aankeenna ahaa inaan dagaalka qaybtaana u libax ka qaadanana diyaaraan u nahay. Aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.